Waxa weeye markii ugu horreysay dhalinyaro waxaan xusuustaa inaan malcaamad qur-aan galay oo laygu daray, qur-aankana dhameeyey. Maalintii qur-aanka aan dhameeyena waa la gelbiyey. Magaalada Laasqoray aan joogay ayaa wixii malcaamadda joogay oo malcaamadana kabiir baan ahaa. Markaan dhameeyey ayaa lay gelbiyey, dhar cusub oo qurux badan inta lay geliyey ayaa magaaladii Laasqoray sidaa laygu soo wareejiyey oo shallaad iyo waxbaa la qaaday. Marka horta qur-aanka sidaasaan ku dhameeyey. 15 jid baan markaas xaafid ahaa, laakiin markii dambe taan xoogaa dee magaranaysa markii iskuulkii aan galay, anigoo malcaamadii dhameeyey oo iska jooga halkaasi ayaa walaalkay oo siimaan ah oo markaa magaalada Liverpool jooga ayaa adeerkay Xaaji Cawad Cusmaan oo halka kan Hargeysa bakhaar ku lahaa buu warqad u soo qoray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Siciid ha lagu daro iskuulka, 100 shilinna wuu soo diray, 100-kaa shilinna ha loo diro." 100-kii shilin ba horta iskuulku gala oo elementary loo awowahay. Xaaji Cusmaan Maxamed Saalax baa ay kaxeeyaan oo kaalay kaxayo ee qor iskuulka, iyadoo markaa macallimiin la keeno iskuulka la qoray. Sidaasaan iskuulka ku galay Laasqoray baan Laasqoray. Meesha la yidhahdo Dayaxana waan galay dugsigii dhexe. Camuudan agteen ana secondarygii baan ka galay. Markii dambena jaamacadda Lafoole baan galay. Markii dambena waxbarasho yaro gaagaaban maan Denmark iyo meelaha u tegtegey dee intay inta waxbarasho intaasun buu ahaa.
Dhinacii shaqada markaad
Shaqada markaan soo koobo iyadana, horta markaan secondary ka baxnay Xamar baan tegayoo xoogaa ayo waa nagu dheeraatay oo waqtigii basaarada yar baan qabsatay oo dabeedna waxaanu siniri aniga iyo rag kaleeto, war maxaynu samaynaa? Dabeetna macallimiin direct teachers la oran jiray ayaanu galay. Marka Xalana ma jirin, intaan Xalana la soo saarin bay ahayd. Direct la oran jiray, direct teachers baa la soo saaray. Kuwii baan aniga iyo rag kaleeto galay. School Shibis la yidhaahdo oo Xamar ku yaala ayaan markaa wax ka dhigay oo aan ka dhigi jiray science ka dhigi jiray. Afar macallin baanu hayn oo guri baanu ku jiray oo xaafadda Bilaaja Carab iyo Monopolio iyo areadaasaan ku wareegi jiro. Dabeetana waxaanu afartayada macallin biil gabadh baa noo shaqayn jirtay oo 3 shilin ayaa biilka iyagu ahaa, midba 3 shilin ayuu ahaa bishii 90. Kiraduna ma aqaan, midkiiba 23 wax kusoo hagaagi jiray. Shaqa lacagtayaduna waxay ahayd afar boqol iyo B10 baa la oran jiro, 410 shilin ayay ahayd. Dee nimcaanu ku jiray, saddexdaa shilin quraac iyo qado iyo casho ayaan ka cuni jiray, nimcada Ilaahay. Marka halkaasaan shaqada ka bilaabay. Markii 2 sannadood aan macallin ahaana, deetana imtixaan baa laga qaaday macallimiintii oo dhan. Macallimiintii markii laga qaaday waxaa la yidhi waxaa lagu gelayaa jaamacadda Lafoole. Nasiib wanaag kuwaasaan ka mid noqday. Imtixaankii baan galay, biology iyo chemistry baan halkaa kusoo bartay Lafoole. Halkaasaan markaa iyadana macalinimo ka bilaabay. Maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo Xamar, iskuulka Xamar Sare, 15 May, Xalane oo qolyo BB la oran jiray iyadana loo dhigi jiray ayaan iyana ka shaqeeyo, macallin ka noqday. Markii dambena waan ka wareegay, waxaan ku wareegay wasaaradda caafimaadka ayaa doonaysay laba qof. Aniga iyo nin Maxamuud Xasan Wacays la yidhaahdo ayaa naloo qaatay. Isna malaariyada lagu qoray, anna meel bilhaarsiya la yidhaahdo ayaa lagu qoray. Tii baan markaa socday oo waxbarasho yaroo gaaban laygu diray Denmark. Alaabtaydii iyo shahaadahaygii waxaygiina waa iska basitay oo waa sii qaatay. Waxaad moodaa inaan ku talagalay inaan soo noqon. Deetana anoo iskuulkii wax ka dhiganaya, nin Sacuudiya oo wax ku dhiganaya, isaguna ninka bilhaarsiyada Sacuudiga oo dhan haysta ayaa igu yidhi, "Warniyo heedhe, markaad dhamayso meela shaqaynaysaa?" Hawa kula shaqaynaya, xaggaana kaala shaqaynaya. Shahaadihii wixii baan u dhiibay oo waxbaaba la soo diray fiisiyi oo dhag. Magaaladii Liverpool baan intaan tegey. Markaan dhameeyey ayaan odayaashii simaanada ahaa ee halkaa joogay baan idhi, "War bal suur iyo suurina ii gada, xoogaa xagalka jeebna isiiyo." Oo Sacuudigii fiisaan qaato, Sacuudigii baan tegey, halkii baan ka tegay oo shahaadihii oo deetana waan
Shaqadaad gashay.
Shaqadii baan galay. Dee waa inaan baxaayo, fiisa u baxaa. Halkaasaa xoogaa igu yar adkaatay. Waan baxayoo adigu basaboor baan helay kale. Basaboorkaan ku sitaa markaa ku talaaf socdaa ee safarka u gelaya waa kii casaaye ee shaqaalaha dowladda. Dee markii dambeeto adigu waxbaan farsameeyo, basaboorkaan helay oo kusoo dhoofayo, halkanaan imiyo. Bergaa waxaa la furay, bal amarka Ilaahay, waxaa la furay diyaaraddii Somali Airline ayaa la furay Berbera Jidda. Markay soo socotana Jidda Berbera Muqdisho. Halkanaan imiyo, wiig baan iska beriga qaadka cuni jiro, iskaga qaylayoo deetana diyaaradda airportka Berbera Ayaan diyaarad ka raacay anigoo fiisahaygii iyo waxaygii sita oo Sacuudiga safaaradda iyo tigidhkaygii ayaan halkaa ka raacay. Dabeedna diyaaraddii markaan koray oo waan arkay saddex gabdhood oo aan macallin u ahaan jiray, shibistii aan kuu sheegayay ayay ahayn. Soo gabdhuhu waa hostess, waad gabdhaha diyaaradaha ka shaqeeya, cuntada iyo alaabta dhigdhiga. Markaasaan arko waa la garanayaayo, Lul Daahir Warsame iyo Sahra Gacal iyo tan kalena waxaa la oran jiray Falxado, magaceedii waxa loogu daro hadda garan maayo, ayay ahaayeen saddexdii gabdhood. Meel fiican baa lay fadhiisiiyeyoo deetana markii diyaaraddii kacday oo suunkii la furay baa Falxada ii timi oo tiri, "Macallin Siciid, maa goosanaysaa?"
Maxay dareentay?
Wax istiri ninkaa Berbera diyaarad ka raacay meel waxbuun buu u socdaa. Markaasaan yaabayoo waxaan is iri, haddaad tidhaahdo haa, ma laga yaaba diyaaraddu inay dib u noqoto ay ku sheegto tidhaahdo, "War ninkan waa goosanay." Markaas, "Maya, maya, maya, shaqaan u socdaa." Diyaaraddii markii Jidda la yiri waa sii fadhiisanaysaa baan, "Falxado, kaalay." Waa goosanaya. Horta saasaan Sacuudiga kaga shaqeeyey 8 sannadood, 6 sannadood baan ka shaqeynayay. Deetana application baan BBC da u qortay. BBC da markaa la ii qaatay aniga iyo nin la oran jiray Hydra. Labadaa dhowr ilaa dhowr iyo 50 qof baanu ahayn, laakiin labada yadaa la qaatay, nasiib wanaag.
Siciido, maxaa bal shaqada BBC da si aad ku gashay? Ma boosas bannaan baa la xayeysiiyo ood iska balaagaraysay dar Ilaahay?
Waa la xayeysiiyey oo gabadh la oran jiray Florence Axt oo madax ka ahayd markaa qaybta Somali sectionka head ahayd ayaa Xamar tagtay. Waxay ka soo qaaday ilaa dhowr iyo 50 qof bay imtixaan ka soo qaaday. Qaarna Ingiriiska ku galeen, nin baa jira isna Qatar ku galay. Aniguna Sacuudigaan joogo, safaaradda Sacuudiga maxaa ahayd safaaradda Ingiriiska ee Sacuudiga ku tiilay ee Riyaad baan markaa ka shaqaynayay, wasaaradda caafimaadka u shaqaynayay, ayaa imtixaanka lagaga qaaday. Marka imtixaan cajiib uu ahaayo, wuxuu ku koobnaa tarjumad iyo wuxuu ahaa general knowledge guud, aqoon guud wax ah, iyo buu ahaa cod layska qaadaya isagana oo codka dee dabcan wixii aad tarjumay warar baa, saddex war baa la ii dhiib, la yiri tarjun oo warar ahaa. Saddexdii war markaan tarjumay baa la yiri waa inaad akhridaa. Marka time buu lahaa, timekana waqtigaa go'an dee hadduu kuu dhaafo nin baa ilaalinayo, nin Ingiriiso, waa laga qaaday. Laakiin nasiib baan lahaayo, mid baa jirtay wax badan layska googooyey, jaraa'idka Ingiriiska oo dhan ba lasoo jarjaray. Markaasaa hadday tahay Daily Mirrorta, Telegraphta, Guardianta, Independent, wixii oo dhan baa meeshii lasoo dhigayoo intaa la-eg. Markaasaa la yidhi, intaa waxaad akhrido soo koob. Maxaa laga sheekaynayaa? 200 oo sannadood markii Australia Ingiriisku qabsaday baa 200 oo sannadood laga joogay. Marka taariikhdii baa waxaas oo dhan iyo dadka la yidhaahdo Aboriginiska ee dadkii waddanka loogu tegey sidii xumayd ee loo cadaabay ama loo laayey ayaa laga hadlayay. Marka jariidada la yidhaahdo Newsweekta 2 bilood ka hor ayaa waxaan iibsaday jariidada Newsweekta. Jariidada Newsweekta oo Maraykan soo baxda 10 page bay u qoondaysay barnaamijka ay kaga hadlayso iyo Ingiriisku siduu ku galay. Waxaa la yidhahdaa dadkii tuugta ahaa ee maxaabiista Ingiriisku ku jiri jiray ayaa la qaaday oo xaggaas ciqaab looga dhigi jiray oo odhan jiray dadkana laaya, meeshana qabsada. Tii baan markaa akhri. Waxaan ka xumaaday markaa oo i dhibtay dadkaasi waddanka u dhashay sida ciqaabta xun ee lagu sameeyey loo dilay ayaa i dhibtay. Marka maqaalkii lix jeer baan akhriyey. Intaan akhriyaan ku noqon jiray. Waa Sacuudiga wax badan oo la qabtaa ma jiri jirin oo barnaamijyo telefishin laga daawado ama waxa ma jiri jirin. Marka xiise ii yeeshay iyo daqan ay daqantay dadkaasi sida loo gelayo, wixii baan dusha ka qabtayba. Waxaa la ii soo dhigay imtixaanka lagaga qaaday meesha la ii keenayna waa isla sheekadii aan lixda jeer akhriyey. Halkan aanba iska wax kale iima tarin, waxay ii tartay waqtigiiba ii Ii fududaysay oo halkii aan wixii eegi lahaa oo akhriyi lahaa un baan intaan halkan iska dhigay ayuun baan dee wixii la maskaxdan ku hayaayoo waa anigii 2 bilood ka hor akhriyey lix jeer, dabadun baan u qabtay.
fududays. Inaad markiiba wax noqoto.
Horta waqtigiiba ii sahashay oo waxaan u malanaya intii kelmadoodoo la yiri intaasaa lagaa rabaa waaba dhaafiyey. Marka saasuu imtixaanku ahaa. Marka aniga Haydra markaa ninkaa la oran jiray baan imtixaanka lagu qaatay. Sidaasaan kun iyo sagaal boqol siddeetan iyo sagaalkii ayaan markaa BBC da galay bishii March.
Saasaad ku gashay shaqadii. Siciidow, taa markaynu kasoo gudubno, bal BBC da waynu usoo noqon doonaa.
Waqti xasaasiya baad ku beegantay oo Soomaaliya dagaala ka socdeen oo dhibaatooyin ka jireen.
Adduunka oo dhanba.
Adduunka oo dhanba dhibaatooyin ka jireen ayaad ku beegantay. Bal taa waynu usoo noqon doonaa. Waxaynu dib ugu noqonaynaa ardaynimadaadii iyo jaamacadda Camuud. Waxaa jirta
Maya, jaamacadda ka daayo, berigaa secondary bay ahayd.
Ha, secondary-ga Camuud, secondary-ga Camuud, ha, secondary-ga Camuud oo halka imika jaamacadda Camuud ay ku tahay.
Anigu weli, sayida, waxaan u haystaa inay secondary tahay ilaa imikada, igama dhaadhicin jaamacaddaas.
Aduu dee arday baad ka ahayd oo halkaad noloshaada ku qaadato secondary bay ku ahayd.
4 sannadood oo
Bal halkaa wuxuu kugu soo maray iyo sheekooyinkii xiisaha lahaa iyo waayihii aad uga soo joogtay, Siciidu, muddadii aad halkaa joogtay, imise sanaad joogtay horta?
4 sano.
4-taa sano, bal wixii aad halkaa ku aragtay.
Dee maxaan kaaga sheekay?
Dabcan nin reer bariya baad ahayd oo bari baad ka timi.
Intaan halkan ka bilaabay adigiiba iga boobee. Waxaan ku nin beri ka yimi oo galbeed tegey. Bal adigu ka waran.
So maxaa kugu daraa?
Wallaahi waxba Iguma darayn oo dee dadku dad horta dadka reer Boorame sidoodaba waa dad aad u wanaagsan, waa dad qabo, waa dad degan.
Kugu xiiso badnaa?
Soomaali marka laga sheekaynayo meelaha dadka ugu wanaagsan ee degan yahay bay ka mid tahay. Magaalada kumaanaan qalool runtii, marka in badan beri guntii baan ka imi, haddana halkaasaan imi. Wax allaale wax iskaga kay bedeshay runtii Mabay jirto.
Ma jiro.
Waxay uga kaga duwaneyd iskuulkii Dayaxa ee intii dugsiga dhexe aan ku jiray. Dayaxi magaalada Ceerigaabo way ka fogeyd oo 26 mayl bay u jirtaa. Tanina dee magaalada 2 kilomitir baan u lugeyn jiray. Marka horta nin magaalo jooga ayaan ahayn. Dadkeeduna odayaal wanaagsan oo ma garanaysaa, Xaaji Daahir, Xaaji Nuur, yani dadkii markaan xusuusto odayaashii wanaagsanaa, Cabdi Xasan Buuni oo hodheelka ugu wanaagsanaa marka Allah u naxariistee magaalada ku lahaa ayaa dee ma garanaysaa ay jiray. Yani qariib kumaanaa noqon magaala, waana la soo dhaweyn jiray dadku, waxaana loo jiray waa ardaydii cid isku eegaysa iyo kanaa reerkan maana noqon. Imikaan idhahda waryaha hebel hebel ha walaa ruuxaan ku weydiiyey oo berigii qolamaad ahayd, berigii bisha dhigan jirnay. Dee imikaa waxaa la ma aba dhaaftayba wixii guud. Inankaas waa ayo? Waa reer Boorame, waa reer Burco, waa reer Hargeysa, waa reer Ceergaab, reer Laascaan. Intaa ma dhaafsiisnayn sheekadu, laakiin de berigii dambay qaraxday. Marka waxay ahayd meel la yaab leh oo wanaagsan oo aan u xusuusto maskaxdayda. Markaan runta kuu sheego, 4-taa sannadood si ay ku dhaaftay garan maayo, laakiin markii hore markaan imanayay xoogaa cabsi ay igu yar jirtay.
Siciidow, waxaa jirta sheeko aad beri ka sheekaysay oo ka dhacday duleedka magaalada Camuud, dagaal halkaa ka dhacay.
Allah.
Bal sheekadaa ayaan jecelahay maanta daawadayaasha inaynu la wadaagno.
Dagaal cajiib u ah.
Waaya.
Weli dagaalkaa wax aan anigu u soo taagnaa oo dagaalkaa ka xun weli maan arag. Raqdii waan xusuustaa weli, meydkii meeshii daadsanaa, meeshii baa madoobaatay. Dhowr maalmood baan ku soo noqonayay meesha. Waxaan lahaa anigo rag kale weliba, waxaan lahaa meeshii lagu dhammaa cidima hadhin, waa laysku dhammaaday. Halkaa laba reer baa isku dilay. Anu dhigaa sidii qabiilka sida lagu fahmayaan u malinaysaa tahay. Laba reer baa isku dilay. Laba reeroo waxay ka tirsan yihiin qabiilka quraanjada la yidhaahdo oo quraanjo ah. Laba quraanjo oo aynu magacyadooda ku kala sheegi karro oo keliya, quraanjo cas iyo quraanjo madow. Quraanjo madow iyo quraanjo castu way kala yar waaweynaayeen sayska markaad eegto, oo quraanjo madowda ka weyneyd, ka burburayd quraanjo casta. Laakiin dagaalkaasi intaan xusuusnahay 3 maalmood ilaa 4 maalmood ayuu socday. Buur yar marka Camuud sidaa loo galo, jidka qabtaa Old Camuud iyo Baki iyo baan u malinaya halkaas u maraa, ayaad bidixda eegaysaa. Meel halkaas waxaa ka dhisan, weli waa ka dhisan tahay ee guri yar. Gurigaa yar waxaa ahaan jiray gabdhaha laxooxda noo duba, iskuulka u duba ayaa halkaa ku samayn jiray iyo meelay galaan. Dabadeed waxaa dhacday buur yaroo ka sarreysa ayaa dagaalkaasi ka dhacay oo qowda la iskaga saaray. 3 maalmood baa la isdilaayay. Quraanjo meeshaan kula ahay way madoobaatay. Quraanjo madowdii baa meedkeeda laga kacay. Tii yaryareedii cascasayd ayaa ka adkaatay baamarka Ilaahay. Weli waa xusuustaayo meeshii siday u madoobaatay. Xitaa maalmo dambe waan kusoo noqday oo dagaalka wiig ka bacdi weli meeshii waa madoobeyd. Meeshiina waxaa ku guulaystay qoladii cascasayd, quraanjo castii. Meeshiina iyagaa qabsaday territory. Waxaa la isku dilayeyna dhul bay ahayd. Soo halka lama yidhahdo booskaygii baad Aan weegartay baa mid iga qabsaday. Waaba tiibayba ahayd meesha annagaa lahayna, maxaa idin keenay bee sheekadu.
Baa soo guushay?
Horta dee dagaalkoo socdaan ku beegannay. Doqolo dugaal soo qaaday markaasoo markii hore meesha lahayd dee garan mayno. Haddaan markii hore ogaan lahayn bay taasi ficnaan lahayd, su-aashaada aan ka jawaabi kari lahaa. Laakiin waxaanu anagu la kulannay uun dagaalka oo meesha oo dee duni dhan halkaasaad ka eegaysaa iyo haddaa u dhawaato waad ku joogsanaysaa moogta badnaantooda. Xaggana dagaal baa laga soo qaadaya, xaggana dagaal baa laga soo qaadaya, eriyo intaa aynu fadhino oo kaleta ah ayaa dagaalkaasi ka dhacayay. Markaa dee intii baa madoobaatay markii dambeeto oo dee quraansho madoobey meesha laga adkaaday.
Xasuuq baa ka dhacay.
Xasuuq baa ka dhacay, mid aad u daran buu ahaa.
Markaa Siciido, bal adigu sida aad ku ogaatay dagaalkan socda iyo cidda idiin soo warantay, idiin soo sheegtay, iyo waxaa ka qabateen oo inaad dhex gasheen oo kale qaboojiseen oo erge ka gasheen, horta hadda waran.
May, horta lama kala qaboojin karayn. Waxaa dhici jirtay galabtii, maaragtay, marka galabtii koob afarta iyo maaqan meelahaas markay tahay baa koob shaaha baa nala siin jiray oo koobkii sufarka ahaa ayaa nala ku sii jiro. Koobkaa shaaha markaan cabno ayaanu bixi jiro, buug qaadan jiray, group ama qof keligii ama laba labo ama saddex saddex la isku raaci jiray. Marka buuraha ayaa la iska fuli jiro, jawiga aad u wanaagsanaa oo magaranaysaa runtii fiicnaa. Marka wax akhris ayaanu anagu soo baxnay. Inaanu wax akhrisano ayay naga ahayd, nagama ahayn inaanu dalxiis iyo meel iska mare. Buwaagteedaanu sidanayo meeshaan wax iskaga akhrisanayn. Marka sidaasaanu dee lama filaan Baanu kula kulannay.
kula kulanteen.
Maalintii hore waa xusuustaayo dagaalku wuu qaboobaa, yani tirada inta markaa joogtay maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaysay qoloba in qoloba u yeedhatay Gruubkeedii reserve kuwa meel kale jooga, xitaa dagaalka meel kale ka soo galeen oo markii haya tolay tolay la yidhi inay qoloba xaggan ka soo yeedhay, qolona xaggan ay ka soo qaylisay.
Wuu soo xoogeysanay. gurmad.
Marka waa xusuustaayoo quraanjo casto xagga magaalada Boorame Ayay ka soo socdeen.
ayay ka imanaysa.
Qoladan kaletana xaggan Old Camuud iyo Dooxa iyo beerihii ayaa ay iyaguna kasoo dagaalka ay ka soo qaadeen.